Warniyo dadkii baan khaatiyaan ka taaganahay oo ninkii xagu ka dhacay baa laleeyahay buu yeedho. Warniyo dadkan waxaan ka idhi mayaga carruurteeda noo marsuufo horta. Hay, dadkani annagu carruurteedan dab ugu dhacnaa, annagu maxay ahayday, sadaqad ma qaadano, gubbo ma qaadano, xoolo xaaraana ma cunno, geela doofaar iyo khatar abeesi iyo mamaasan qarmuune uma fataallo, waxba kama qaadano. Carruurteeda ayaan dabka ugu dhacnaa, nolosheeda ayaan dabka ugu dhacnaa, dadkayga ayaan dabka ugu dhacnaa, tolkaya ayaan dabka ugu dhacnaa, waan shaqaysanaa. Maxamed, waan ku salaamay adeer. Maalmahan adiyo aniyo adiyo reerkiinii baan siraa madaxa isdarraye, kama dhigno inay meesha xumaani jirtee. Waxaan doonaynaa inaan we have to be just in the same page. Waa inaan isku midno, waa inaan aanu hoggaan iyo xidhiidh iyo wada socod iyo wada shaqayn iyo walaalnimo iyo kalsooni iyo isku xidhnaan ay naga dhexayso haddaan nahay annagu reerka Wiil Muuse iyo Dulahaan Ciise oo dhanba. Intaasaan maxay raggaa isku yar haysana, wax kale ma ahayn. In Geela Doofaar uuna soo dhex galgalo, uu naga dhex faa'iidaysto oo maxay una kala iibsado, una kala xado ayaan diidanahay. Anu wax kale ma diidanay. Marka waa taa weyn. Waan ku salaamay adeerkay Maxamed, walaalkay, waan ku salaamay. Tahay waa taa. Marka waxa weeyaan waan shaqaynayey. Dadkan na soo weydiinayay xageed ka dhacday, hadday Guulaal waayaan aniga ay soo wacay odhanaya, aawe Guulaal, xaguu maalmahan ka dhacay? Haddii ani lay waayana Guulaal soo wacay, barra xaguu ka dhacay odhanaya. Waan shaqaysanaa walaalayaal, habeen baan galaa, dharaar baan galaa, waan waqtigaa isbebedelaa. Maalmihii hore waxaan shaqaynayay dharaar, 6dii cishe hore waa layga bedelay 3 cisho oo 9 cishaan shaqaynayaa, 3 cisho oo habeena, 3 habeen oo isdaba jooga ayaan galay. Caawa iigu dambaysa insha Allah. Subaxa markaan soo dhameeyo shaqada reerkaygii baan aadayaa, magaaladeydii baan aadayaa insha Allahu kariim. Waxaan joogaa imanka waa Fort McMurray, waxaan aadi doonaa Edmonton, si drive garayn doonaa insha Allah ilaa meelaha 6 saacadood. Habeen dambe waxaan joogaa Edmonton, caawa mahayna, habeen dambe waktigan oo kale Edmonton baan joogaa insha Allah. Tahay waa taa. Dadkii raadinayo xaalku waa sidaaye, si kale hamoodina inaan halgankii iyo hadafkii inaan gabnay, in lana iibsaday. Horta ha ka warwarina taa, annaga nama iibsan karo. Xaaraantii Nebiga xarimay ee ka tahay xaaraantii nebiga. Nin baahan baa la iibsadaa, nin baahan eeg tolkayow, nin baahani waa gun. Okay, ninaan baahnayna waa gob. Ilaahay baa gob naga dhigay anaga iyo ina Guulaal annaga iyo Jitaa iyo gob baan. Waan shaqaysanaa. Maxamed Jitaa wuu shaqeeya wala meesha habeenkii buu shaqeeyaa sida. Hay, waan shaqaysanaa annagu. Hay, gacanta cidna ma hoos dhigano annagu, cidna gacanta ma hoos dhigano. Hay, xoolaha qanaasoo xaaraana carruurteeda afka uguma gelino oo kuma naaxino. Hay, oo sidii miinana hoyluutuula ku dhaqarxi doonta bog ya carruurta xaaraanta lagu koriyo maad aragteen waxaa calaamadaha ka soo baxaan inii sheegay. Carruurta xaaraanta lagu soo koriyo aya walaal macaane Maxamed, carruurta xaaraanta lagu soo koriyo weligood ma hagaagaan. Calaamadunba ka soo baxda, amba xagga maskaxday wax ka noqdaan, amba xagga damiirka ayay wax ka noqdaan, amba xagga dhaqanka ayay wax ka noqdaan, amba xagga diinta ayay wax ka noqdaan, amba lse xagga maxayday Soomaalinimada, amba xagga sharafta. Adugu meel un bay wax kaga dhacaan. Imka madowdin dadka, dad baa jira carruurta wadaadadu ay dhalaan say ku dhacday anu garan maayo. Waa carruurta adduunyada ugu saaqidsan, waa carruurta ugu khamriyaca badan, waa carruurta ugu dhilaysi badan, waa carruurta ugu wasaksan weeyaan. Anu I don't know why waxay ku dhacday. Beenta imaha waxaan sheegay, waan u fiirsadaa. Anu carruurta ay dhalaan waxaan kuwan dhigi cabada ah, kuwan maaragtay amba komisariyaga fadhiya adigu amba officialka ah, officiga ah ee meelahaba fadhiya, waa carruurta ugu saaqidsan weeyaan, ugu xun, ugu xun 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 xun, ee ugu saaqidsan, ee ugu nacam khamri badan, ee ugu xashiishada badan, ee ugu dhilaysiga badan, ee ugu furuuqda badan, ee ugu wasaksan weeyaan. Anu waan inii sheegay, bal Geela Doofaar unu fiirsada. Waar bal Geela Doofaar carruurtiisa u fiirsada imanka. Maxaad ku tiri, maxaad ku sheegi kartiin Geela Doofaar carruurtiisa? Xaaraan waa wada khasaare, xabad keliya oo la qaata male, waa wada khasaare gebigo xagga minan Allahu.
Minan xagga minan Allah waa lagala dagaalamaya, ma ahan meel kale maaha. Isagiibaa dib carruurtiisii ula dagaalamaya, isagii carruurtiisii kala xaraashaya, isagii carruurtiisii siyaasad iyo balaayo iyo balaayo si uu uga faa'iideysto kala xaraashaya oo kala iibinaya oo jirhkoogii iyo qofnimo dadnimadoodii ka ganacsanaya. Eeg, carruurta kaloo dhan waa la wada mid weyn. Imanka waxaan jooga magaalada Maine la yidhahdo, Maine state, Maine la yidhahdo Maraykanka, magaalo la yidhahdo Mobilier iyo magaalo la yidhaahdo maxay Lewiston iyo waxaa jooga dadkii ay kuwa ay dhaleen, kuwo badan oo waxa ma wada ahina, waxaa jooga kuwo badan oo been been kusoo galay Maraykanka oo tuugiintan dadka maxay laaya ah ayaa warqada baas waxay usoo sameeyeen guryo, waxay usoo sameeyeen lacag bay baanka ugu shubeen malaayiin dollara. Cawaale waa ku salaamay. Guryo iyay usoo sameeyeen, warqada ugu soo soceen oo ay usoo sameeyeen si ay Maraykanka u yimaadiin. Halkaa imanka Maraykanka ka sharan shahriyaan sii socdaan, soo socdaan maalin kastaba. Awal waxay ku yimaadeen tusi visa de tourisme bay ku yimaadeen, kadibna way isdhiibeen. Markaa waxa weya waxaa dhan anu waa la wada socdaa. Kii xunaaye in Cabdi Caynaashe baa joogay ee tuug ahaaye, islaantan xune tuugada ehe ana Cabdi Caynaashe dankeligani xune fool xune daayeerka u qabo. War waxaan maqlayay islaan xunoo waxaa jirta gablana oo wasakada oo Nadiiro la yidhaahdo oo ciday tahay anugu ma aqaano ee islaanta Khadraabeeso yaa layidhi heshiishada u samaysaa. Saaxiibkay Gulaal baa ka hadlaya ayaan dhaweyto. Waxaa igu maqla rag badan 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 baa soo weeraray. Waxa weeyaan waa nila soconaa raggaasow. Waa ka yaraa xunaaye abuuye fool xumaaye injirta u ekaa, islaam silbarika keena baa dhashay. Khatar abeesu ka hoos dawarsadaa, sidaa daraaddeed bu wixii Khatar Abeesa ag maraba afka ugu soo dhigtaa. Adoo fool xuna adduunyada foolxumada Ilaahaagii ku abuuray ayaa kugu deeqay foolxumo. Ilaahagii ku abuuray baa foolxumo kugu deeqay iyo nasab la'aan iyo gaajo iyo silic iyo saxariir iyo foolxumo. Sidaad u eg tahay mays aragta warya? Sidaad u eg tahay muraadda ma isku daawatay horta adu? Kolkaa leedahay Guulaal ban carruurtiisa soo caayay iyo xaaskiisa iyo isaga iyo adu ma isdaawatay? Sidaad u eg tahay? Guulaal macay buu leeyahay, carruurtiisu macay bay leeyihiin, reerkiisu macay bay leeyihiin. Adigu isku fiirso adigu foolxumadii adduunka iyuu Ilaahay intuu soo qaaday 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 kugu deeqay, uu hambalyo kugu hambaliyeeyey weliba. Haye, adoo injiroo intaa la eg oo dabay sida kaniica weg oo haddan kunaala dabaysha ku qaadayso ayaa doonaysaa raggayga intaa laceg libaxyada inaad afka u dhigatid. Waar Khadraabeeso iyo wixii ka agdhow dhow godka aakhira la galaynaa annagu. Haye, godka aakhiro ayaan la galaynaa. Ciddii isku dayda waan difaacayaa tidhaahda, ambooleysa juuq iyo jabaqa noo soo celisa, godka aakhiraan iyakana la galaynaa. Soo garanaysiin? Annagu ma nihin rag dawarsada sidiina waryaa. Ay rag shaqaystaanay annagu. Imanka baan xidhanay, daawo, diyaar baanahay, shaqaan u diyaaray anigu. Okay, waxaan haystaa daawo waryaa, yaa wasakh, waxbaan kutusayaa, sug. Laba telefoon baan haystaa waryaa. Abuu gaajo dhagaxii Cali Sabiix baad ku meermeereysataa adu. Hay, kani aan haysta waa Samsung 24. Okay, kaa iminka aan kaala hadlayo eg. Kani kalena waa iPhone 15. Yara suga. Daawo waryaa, kaamaad aragtaa? Waa iPhone 15, adiga arkaya, ma aragtaa? Marka adigoo gaajaha oo jaadka dawarsada oo khatraabaysta hoos xaaxaaba Ayaa doonaysaa dad maxay dahay darajadaa leh inaad afka u dhigatid. Haye, 4x4 baan wadanaa, kooma garanaysid? Gudyo tigaadla baan ku horan, tigaaddu ay meel kastaba ay qarisay iyaan ku nool lahay. Soo warti shaqooyin sharaf laan haysanaa. Haye, maxaa noo sheegay annaga? Annagu cidno Ilaahay waxaan ahayn, Ilaahaygiina abuuray cidaan ahayn oon ishoos dhignahay ma jirto. Haye, Ilaahaygiina abuuray baan salaada u tukanaa, u sonnaa, u sallinaa, oon ku cibaadaysanaa, oon u mahad celinaa intuu nolosha fiican ee nadaafadda ana siiyey iyo xornimada intaana siiyey. Nin gaajoonayo gob maaha. Haye, soo ma garanaysid? Laakiin adduunyada waxaa ugu fiican ninka direction ee Ilaahiisa ka baqa, ee Ilaahiisa garta, ee alxamdulilah yaa rabbi yidhahda, Ilaahayna siiyey oo noo siyaadi. Ilaahu kuwa aan waxba haysane abuu iyo ay ka mid yihiinna Ilaahaw iyakana sii, oon weliba waan kuu ducaynaa weliba iyo qaar kala wadan oo kulamida. Calaykum asalaam walaalkay. Better days. I have everything, buddy. Don't worry about it. Don't worry about it. I have everything that's needed for my protection. Okay? I'm only afraid of my creator, nobody else. Okay? Marka yaa aniga igu soo dhacaya cad qofka igu soo dhacaya dhikalale waayo ma jiro adna ma geela doofaar. Geela doofaar wuxuu yahay male, waa miskiin weeyaan, waa miskiin, waa miskiin lootari helay oo Ciisuhu uga seexdeen, Ciisuhu ay aamineen, aaminaadii Ciisuhu ay aamineen seexdeen ayuu ka faa'iidaystay. Waa miskiin weeyaan, fulaa weeyaan, fule xaar weyn weeyaan. Waxa loo wuxuu yahay male. Ya iguma soo dhacaya aniga. Soo magaras reerkooga oo dhan baa la waayaya aniga haddii nacam iska daaye sidaa yar haddii reerkooga oo dhan, reerkooga oo dhan, qabiilkiisa oo dhan ayaan anagu masaxaynaa, saa loo masaxayaa, cagta la marinaya. Waad waa la tahay adigu ciyaariyood caanabaraha. Hay hay, war anu nin laandheeraana horya dhegeyso, anu laangaab mahi. Hay, oo laga cabsiiyo hakuu sheegay ya soo garaysid laandheeraan ahay anu banaankaa degay iyaan ahay, laandheera banaankaa degay baan ahay. Ya may Cumar anu walaala manin, ma aqaano Cumar anu. Waayo Cumarkaa sheegaysa ma aqaano Cumar, walaala manin Cumar anu. Qofkaas ma waxaa walaala tihiin Cumar? If yes, please contact me. Yaasiin Buux Buux, I don't know Cumar. Who is Cumar? Cabdiraxmaan Rooble adeer ii waran, ma fiican tahay? Soo khayr maaha? Alxamdulilah, alxamdulilah. Sama garaysiin warwarkaa deede. Waan bixi doonaa dhowaan insha Allah. I know it's crazy, but I'm not afraid, honestly. Not at all. No, no, even a bit. I'm not afraid of nobody except of God. Yeah. I know that I will, whenever God needs back what He owns, I'm ready to give it back to Him. Before that, I enjoy it, the life that He gave me. Thank you, God. Appreciate. Marka waxaan maqlaynaa markaa islaanta axun baan sheegayaa ee hoos fadhida, islaanta xun ee silbarka keenta ah, ee wasakhadda, ee farkhadda ah, ee gablanka ah, adigoo Ciise ah Adigoo Ciise ah oo dhiiggii Ciise xididada qulqule ayaad addoon u tahay, addoon u tahay naag farakhada ood buuriga u mismistaa, buuriga u mismistaa, ood buuriga u samaysaa. Ceebay tacaal kolba Ciisena addooma noqdeen. Addoon baa tahay, addoona midiidin baa tahay, isklaaf baa tahay. Markaa waad doonaysaa doorashooyin baa la qabanaya, kaararkii baa la qaadanayay, isa soo diyaariya. Oo maxaa kaa galay adi kaararka? Maxaa kaa galay? Ma islaanta farakhada cajuusadda ah ee shisheeyaha ah ayay arsaaqadaadii noqotay inaad ad midiidinayo addoon u noqotid ood Ciisaha u qaqabado, garbaduub ugu haysid ilmaa yoobal qiyaamaha? Wasakhad yahay, wasakhadu dhashay. Ilaahay baa gablan kaa dhigo carruur kuu diiday. Haye, baska wuu ku garanaya waxaa tahay, buu garanaya Ilaahay. Ilaahay wuu ku garanaya. Anu mana lahaa Ilaahay dadka xun oo dhan calaamadu ka soo saaraa nimaan lahayn. Haye, dadka xun oo dhan calaamadu Ilaahay ka soo saaraa. Adaa ka mid a, Nadiira ayaa ka mid a, calaamad ba Ilaahay kaa soo saaray, carruur ba Ilaahay kuu diiday. Haye, wasakhadee wasakhadu dhashay. De magaalo kalaan jooga anigu, Montreal ma jooga de, ma je suis pas à Montréal, je suis ailleurs. Nasiib darro de. Waxaan kala joognaa imanka Montreal, magaalada waxay u socotaa 4 saacadood bay u socotaa diyaaraddu, 4 saacadood ayay diyaaradda u socotaa. Meme Toronto u socotaa 4 saacadood, Toronto 4 saacadood bay u socotaa diyaaraddu. Montreal waxay u soconaysaa waa 6 saacadood. Ma ciyaaraad moodaysaa meesha? Waa nacam. Imanka Dirraba iyo Jabuuti saacaddii 45 daqiiqo ayay ku tagtaa diyaaraddu, 45 minute. Haye, halkan imanka Toronto iyo magaaladan joogo waa 4 saacadood. Imanka magaalada imanka aan joogo Fort McMurray iyo Toronto diyaaraddu waxay u soconaysaa 6 saacadood ayaan malayn, ilama 7 saacadood. Markaa iskuma dhowa, ma dhul kala dheerdheer weyaan ya North America ballaaran oo adduunyadoo dhan. Anu westigaan joogaa, isaguna waa eastiga wuxuu joogo. Montreal waa eastiga, anu halkaan joogana waa westiga weyaan, iskuma dhowo. Soo ma garanaysiin? Warde waan salaamay tolka Ciise weyne, waan soo salaamayaa insha Allah. Waqtigii waxay gaadhay uu Ciisuu xoroobi lahaa, uu gobonimo taama oo buuxda uu gacanta ku dhigi lahaa, ean welwelaha ciyaari lahayn, oon soo dhigan lahayn odayadeennii labadii guri, labadii aqal, sida runtaa talo xukumad ku salaysan xeerkeennii aan dhisi lahayn, oo ah maxay ahayday labadii gole ahaa golihii guurtida gandaha iyo golihii guddida la dhiso, maxay ahayday doorasho xor iyo xalaalana la helo oo dadka Ciisaha dhexdooda maxay ahayday ay ku noolaadaan dimuqraadiyad xor ah iyo xalaala oo wax madmadow aan ku jirin inaan samayno, dadkeenu ay noo noqoto dimuqraadiyadu ay noo noqoto sidii waagii hore, biyo xalaala ay noo noqoto, biyo xalaala, biyo xalaala ay noo noqoto dimuqraadiyadu iyo xornimadu iyo madax banaanidu ay noo noqoto biyo xalaala oo sidaanu cabno oo ka dheragno oo sidaas ku tuurno. Soo ma qof kasta oo Ciisii uu ku noolaado sinaan ay wada sin yihiin, sidaa u siman yihiin dadka Ciise oo dhan, sidaa u siman yihiin oo Ciise waa wada Ciise, niman nin caarama dheeradiyo run ah lagu noolaado, beenbeen aanan ahayn. Annagu taabaan doonayna walaalayaal, wallaahi bilaahi oo tallaahi taabaan doonaynaa. Wallaahi obaan idhi maaha oo bilaahi oo tallaahi been maa waxaan nii sheegan. Wallaahi inaanan xukun qabsada oo dictator noqdo sida Geela Doofaaro oo dadka caduba oo Ciisaha caduba oo Ciisaha kala qaadqaada oo Ciisaha kala dheereeya oo Ciisaha kala dila oo balaayo aynaga aynaga xitaa mamaasaga sidaa noola dhaqmaya ee dhibaatada Ciisaha sidaa waaya. Annagu marka aan Ciise aan xoreynan, Geela Doofaar caalamka aan ka qaadno xukunka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kusoo celinaynaa gurigoogii baan kusoo celinaynaa, gurigii odaga Ciise weynaan kusoo celinaynaa. Maxay ahayday sidaa Ciisaha kale ay u nool yihiin unbay u noolaanayaan. Wax siyaadaha amboles argosia amba dabagala amboles xumaana oo maxay aan kula dhaqmaynay ma jirto. Wallahi oo billahi dadku waxay haystaa Barre mamaasa ku neceb yahay bay yidhahdiin. Hadduu nacab xukun iyo awood uu gacanta ku dhigo reerkaabuu dhibaato u geysan bay iska dhaadhiciyaan. No, wax haba yaraatee ee oon reerkaa dhibaato u geysanayn. Imankaba waan inii sheegaya, imankaba waan inii sheegaya, hodhowtolo la iima sheegin ha odhanina, ma jirto. Runtaan inii sheegaya wallahi Anagu ninkan doofaarkan sidaan xukunka uga qaadi lahayn iyo doofaaradan meesha uu ku haysto uma doonaynaa, wax kale ma rabno. Laakiin qofkii dembiilaha ee ummadda Ciisaha dembi ka galay, reerku doonaba ha noqdo, qabiilku doonaba ha noqdo, I don't care, anigu shaqadeeda maaha, kuma saamaxayno. Taas horta waa wax xaqiiqa wey. Qofku hadduu dembiile yahay waa dembiile wey. Qofna iguma halkan ima soo hortaagi, isma soo hortaagi karayo oo ima odhanayo qofkan waa dembiile waayana dembiga ha lagu saamaxay, ima odhan karayo. Qofka caynkaa yidhahda isaga qudhiisa ayaa dembiilahan anigu taaganaya. Eega hadda waxaan ila hadlaya waa si saxa weeyaan, ya maahan ciyaar ciyaar iyo beenbeen iyo khayaali ama siyaasad ama ku awrkacsi maaha. Waxaan ila hadlaya imanka sida aan ahay, waxaan ila hadlayaa waa barrihii oo saxd ahaa oo dhabta ahaa. Barruhu wejiyo badan buu leeyahay, laakiin wejigayga dhabta waxaan doonayaa kolka wejiyada kale aan leeyahay ama khayaali waxaan leeyahay, ujeedooyin kale aan ka leeyahay. Eeg, ujeedooyin kale ayaan ka leeyahay oo waxa weeyaan dagaalka marka lagu jiro, dagaal marka lagu jiro waxaad ogaatiin Ciisow amba Soomaaliyay, tactic badan buu leeyahay, tactic badan iyo siyaabo badan baa dagaalka loo galaa. Dagaalka adigoo toorown iskama soo soconaysid, qadhow qadhow qadhow, haddii kale shiishka lagugu baran, madogti shiishka ayaa lagugu baranaya. Haddaad adigoo toorown tuurkaa u baxdid, shiishka lagugu baran dee. No, war waa inaad isqarisid, in lagu arka maaha. Waa inaad kolba god geshid, waa inaad kolba kayn geshid, waa inaad kolba buur geshid, waa inaad kolba bur geshid, soo ma garatid? Haddaba hadalkan aan hadlaynayn baraha bulshada ka hadlayna waa sidaas oo kale, dagaal baan ku jiraa. Laakiin anigu waxaan iniin sheegayaa, anigu reer Ciise oo necebahay ma jirto, hortaan iniin sheegayaa. Qaar baa yidhahda Barra Wardiiquu neceb yahay, qaar baa yidhahda Barra Mamaasaku neceb yahay, qaar baa adu qaar badan markaa reerkayga soo hadal qaadaba reerkaygu neceb yahay, shaabada igu dhejiya dhac. Wallahi billahi daacad baa idila hadlaya walaalayaal, wallahi wallahi cid Ciise oo dhan waa jecela, wallahi waa ii siman yihin, wallahi been maaha, wallahi baan yidhi maaha, wallahi waa kaa carruurtayda waaya, waa ii siman yihin Ciise oo dhan, waa ii wada siman yihin dhammaantooda, midna midna kama xigsida anu, soo garasiin. Maskaxdaydii ammaankayga weligay weligay may soo gelin qof ka soo dhaweyso qof kale oo isma odhan waa reerkiina amba waa qabiilkiina amba waa in adeerka. Wallahi baan idhi maha, oo bilaahi baan idhi maha, oo tallaahi baan idhi maaha. Aniga Ciise waa ii siman yihin, wallahi baan idhi. Maanta haddii aan qof Ciisaa wax tari karayo, iima kala socono Ciiso aniga, wallahi baan idhi maaha. Waxay doontaba ha noqoto, haddaan shaqo ka caawin karo, haddii qof maxay ahayday maanta jeel ku jira aan caawini karayo, haddii maxay ahayday qof xanuunsanaya aan caawini karayo, haddii maxay ahayday qof ay dhibaata soo food saartay ama kuwa ay magafuu uu ku haysta Libiya, waxay doontaba ha noqoto. Waxa weeyaan aniga baaha marka la weydiiyo, ma weydiiyo maxay ahayday muxuu ku timida iyo sidee ku timida iyo sidee ku dhacday iyo buduud iyo badaad. Baaha marka la weydiiyo waxa weeyaan anigu kama soo celiyo hadal. Waxa weeyaan waayahay, waa sida lacagta aan ku gaadhsiin lahaa qofka ayuumaan falamayga qabtaa mugti. Marka aniga xaalkayga iyo qof dadnimadayda waa taa weeyaan. Waxa kaliyaan doonaynaa anigu iga go-an waxa weeyaan, anigu waxaan rabaa dadkayga oo cadaalad iyo sinaan ku noolaada iyo madax banaani iyo barwaaqo iyo xornimo iyo nolol fiican. Dadkaygu inay caafimaad helaan, inay biyo helaan, inay baad helaan, inay guryo fiican oo nadiif, inay waxbarasho fiican carruurteennu hesho. Waa ka imika carruurteenni waa bilaab waxbarasho. Carruurteenni Ciisow, runta haddaad doonaysiin oon been isku muwaamelinin, waxbarashadii nin Isaaq oo Itoobiya ka yimid oo Habara Wala ayaa loo dhiibo, baaba buu carruurta Ciisaha ka dhigay, burbur iyo baaba. Carruurteennii jaamacadaha imaka mar A iyo B ma kala garanayaan, halkaa bay maraysaa. Cadow baa gacanta wixii noogu jira, dad waxay oo dhan baa carruurteennii maantida ahayd buu maanta cadow gacanta ku haya, iska daa wax kale. Marka guryaheennii aan gelaynay oo cadow gacanta ku haya, iska daa wax kale. Biyihii xitaa aan cabaynay cadow baa gacanta ugu jira maanta. Wax iska daa adeecadeennii cadow buu gacanta ugu jira, meel kastaba cadow baa sidaa wixii noo haysta ugeela doofaar gacanta ka geliyay, soo garsiin. Dee inkastoo haddana mamaansanay waxaasoo dhibaataa noo geysteen, bal daawadayaa dad loo geystay dhibaatadii reerka ay noo geysteen adduunyada lama arag oo lama maqal. Iyadoo sidaa ay tahay, iyadoo sidaa ay tahay, iyaanan haddana aan odhanaynin maxay dadkani dhibaatada bay noo geysteen, uma qalmaan inay Ciisaa kasii mid ahaadaan ka saarno. Wallahi baan idhi maaha. Markaan dee kaftamaya waan kaftamaya, laakiin Marnaana aniga igama suurtoobayso, runtaan iniin sheegaya. Anu waxaa kaliyan doonaya eygan eygu dhalay inaan meesha ka qaadno, waaba intaaba. War waan isii daynaya hadda, saacaddii shaqada ii gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin, bye bye. Ke iyo ilmaade, insha Allah marka dambe aan is aragno haynoo ahaato. Soo ma garanaysiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye. Muuse Maxamed naga daama taga yaakhi bakan ayka ayka ducuuro mactiyay Muuse Maxamed culus culus badha ayka culus culus badha ducuurow. Hay, waan isii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.